Gabadhan Qatro Qaran ayaa lagu magacaabaa, waana gabar caan ah oo baraha bulshada Soomaalidu ay isticmaasho, gaar ahaan TikToka caanka ah. Qatro Qaran waa gabar caan ah. ICE ayaa dhowaan qabatay maalmo ka hor. Gabadhan ICE markii ay qabteen 2 maalin kadib, hadda waxaa la xaqiijiyey in loo gudbiyey gobolka Texas oo ah xarunta dadka laga tarxiilo. In dhoweed waxa ay markaasi muuqaal ay soo duubtay ay ku karbaashaysay, waa inta aanan la qabane oo ciidamada ICE aan seen qaban maamulka Somaliland, aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay ay karbaashaysay, waa inta aanan la qaban ka hor. Muuqaalkan ayna soo duubtay ila arka.
Horta reer Somaliland mid baan kula yaaba. Islaan yaroo xiiran hadday u tagto oy tiraahdo "Aqoonsi baa idiin sidaa", 7 habeen seexan maayaan baqbaqda.
Waa muuqaal ay soo duubtay inta aanan la qaban, ICE-na aysan gacanta u gelin. Gabadhii hadda waxaa la leeyahay waxaa loo gudbiyey Texas. Texas qofka haddii loo gudbiyo waa la tarxiilaa, waa tarxiil suga. Gabadhaas xorriyaddeeda Ilaah subxaana wa tacaala dib ha ugu soo celiyo. Waxay ahayd gabar runtii toddoba wadan oo runtii ah American ah, Latin American ah ay soo martay. Waa toddoba wadan oo Latin America ku yaala, Latin America ku yaala ay rafaad ku soo martay, tahriibay ku soo martay. Maraykanka iskama aysan imaan. In dhoweed waxay lahayd muuqaal ay soo duubtay, "War Trumpow, Trumpow, ha i tarxiilin," iyo weliba waxyaalo kale ay soo duubaysay oo runtii baraha bulshada isla qabsaday, hadalhayn fara badanna dhaliyey. "War Trumpow, ha i tarxiilin." Gabadhii caanka ahayd ee Qatro Qaran hadda waxaa la leeyahay Texas ayaa loo gudbiyey, qolyihii ICE Texas ay u gudbiyeen. Gabadhaas oo aynu ogeen rafaadkii ay u soo martay safarkeedii Maraykanka, gacantii cadowga ICE ay ku dhacday, waana la qabtay, waxayna ka mid noqotay dadka ICE ay qabqabatay. Haddana Texas ayaa loo gudbiyey. Texas qofka loo gudbiyana halis ay ku sugan yahay in la tarxilo. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, gabadhan xaalkeeda weliba xogteeda aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina saaxiibayaal, muuqaalka waxaan rajeynaynaa like gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal aad share gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal aad la wadaagteen asxaabtiina, si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqnay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad mahadsantiin. Qatro Qaran, gabar caanka ahayd Soomaalida dhexdeeda, ayaa ICE qolyihii ahaa ee Maraykanka Soomaalida ku dhaqan dhibaato fara badan ku haya ay gacantii u gashay. Gacantooda markii ay gashay, gabadhan marka hore waa gabar sharci la-aan ku joogtay dalka Maraykanka, soo galooti dhowaan soo galay gudaha dalka Maraykanka ay ahayd oo tahriib fara badnaa, tahriib dheeraa, dhibaatadiisa lahaa ay soo gashay. Toddoba wadan oo Latin America ayaa la xaqiijiyay inay soo martay oo ay lug ku soo martay, rafaa, tahriib, laakiin nasiibkeeda ma aysan noqon. Ugu dambeyn qolyihii ICE ay gacanta u gashay dalaq Texas ayaa loo gudbiyey sida hadda xogaha lagu helayo. Maamulka Trumpna Soomaalida meesha uu ka joogo waynu la socnaa, xeerka Soomaalida uu ka joogo maanta ninkii Trump ahaa waynu la socnaa, weliba naceybka Soomaalida uu u hayo heerka uu la egyahay. Kuwii sharciga lahaa ayuu leeyahay waan tarxiilaa. Sharcigii TPS-ka waa kan dhacay oo bisha March meeshii lagu gaaro 17-ka Trump waxa uu dhahay lama cusboonaysiin doono TPS. Marka Soomaalida hadda TPS ka haysata ayaaba hadda qorshihiin oo uu ninkii Trump ahaa guud ahaan sharciyadaasi iyo TPS-ka uu kala laabtay. Hadda marka gabadhan oo aanan sharci lahayn haba yaraatee, fadhi uma yaalo, warna uma yaalo. Dee dadka lasoo tarxiilaya ay markaasi ka mid noqon doontaa, iyada oo aanu la socon rafaadkii tahriibkii dheeraa ay soo gashay. In dhoweed markii inta aanan la qaban kahor muuqaalo ay duubtay ayaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago, oo mid uu yahay inay Somaliland ku karbaashtay aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay, waa kan koowaad. Kan labaadna waa markii ay Maraykanka imaatay oo dee quruxda magaalooyinka inta ay aragtay muuqaal iska duubtay.
Markaasay leedahay, "War Trumpow, ha i tarxilin, aan kaa raaxaysto, ha i tarxilin please," iyadoo leh ay iska duubtay. Labadaasi muuqaal waa laba muuqaal oo dareen gooniya wata. Labadaas muuqaal ayaa rabaa inaad ila daawato oo aan isla daawano, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa oo qodob badan gabadhan ku saabsan aynu ka hadli doonaa. Ila arka bal labadaasi muuqaal.
War Trumpow, walaalahay celinin, noloshaan waa nolol aad u macaane, kama bixi karo inaan alla hoogaya Times Square-kii baan dhex joogaaye. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullaahi. War Trumpow, walaalahay celinin, noloshaan waa nolol aad u macaane, kama bixi karo.
Horta reer Somaliland mid baan kula yaaba. Islaan yaroo xiiran hadday u tagto oy tiraahdo aqoonsi baa idiin sidaa, 7 habeen seexan maayaan. Baqbaqda ka yeeraysa, dhaga hadalka ka socda, heesahana lagu karbaashayo, haa Somaliland tagtay, nacabka koonfurey, xamarey. Walaalayaal, dadkii idin yiri aqoonsi baan idin siinay, maa wada hadal la gashaan oo luuqadahooda iyo systemkooda iyo meelahooda barataan? Maxaa annaga noogu dhaga hadlaysaa? Jiingad yar hadday albaab intay furato tiraahda waa idin aqoonsaday, annaga naga ballaarinayaan. Hadda waxyaabaha kasii cabsi qaba waxa weeye 10 heesood oo karbaash oo heesba heesta kale ay ka xanuun badanta bay soo daynayaan. Haye, annagaa naga ballaarinaysaan. Maxaa annaga nacaybka intaa le nooga ballaarinaysaan? Walaalayaal, haddii la idin aqoonsaday, maa wixiina iska aamintaan? Haddaan idin hambaleyn lahaana, naag weyn baan ahay de anigu, waxna ka tagta waxna yeeshee, waxaan idinku hambalyeelan garan maayo. Meel daran baa ka xidheen. Bal guuleysta, guuleysta oo bal baqbaqda naga yareeyo, oo kulley 10-kan berioo soo socda cid idinka seexan mayse. Bal si allay noqonay, bal waaye.
Let me see your documents. You have your Border Patrol. I don't have to show you. How do I know you're a U.S. citizen? It can go two ways. I can take your. Where were you born? Where were you born? Africa. Are you a U.S. citizen or you got naturalized? U.S. You're naturalized? What year?
Get the fuck out of our city!
I'm not gonna get out of your city, number one.
Yes, get the out!
I'm not a Nazi.
Yes, you clearly. Oh, what does that say? Border Patrol. Yeah, you're a Nazi. You work for the orange fascist in chief. Yeah. Get the fuck out of our city, you Nazi piece of shit!
Number one, I'm not gonna. Number one, I'm not gonna get out of your city because I live here.
Oh, you want to make? Oh, so you want to make fucking? Okay, good for you.
I'm your I'm your neighbor
Good for you. You want to make lampshades out of people's skin? Huh? Oh yeah. You, Nazi piece of shit.
Waayahay, labadan muuqaal waxay noqdeen labada muuqaal ee ugu dambeeyey ee ay duubto inta aanan la qaban ee xabsiga aysan ICE ugu taxaabin. Gabadhaasi aynu usoo wada duceyno Khatro Qaran ee gacanta cadowgaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo saaro, xurriyadeedana dib Ilaahay ha u siiyo, maadaama ay gudaha dalka Maraykanka ay ku rajo weyneyd inay tegi doonto. Haddana waxaan u rajaynaynaa in gacantaasi ay kasoo baxdo si allaale siday uga soo baxdaba. Texas ayaa loo gudbiyey. Dadka Texas loo gudbiyana runtii xaaladooda ma sahlana oo tarxiil sugayaal ayaa la dhihi karaa. Bal qaybta hoose ee faalada aynu ugu soo wada duceyno gabadhan. Waad ku mahadsantihiin, saaxiib yaal, daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.